Xukuumadda Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay beelaha walaalaha ee wada degadeegaanada Ceel Afweyn oo muddo dheer colaad soo jiitamaysay ka dhaxaysay. Ha yeeshee iyagu maanta si iskooda isugu yimi labada dhinac, isla markaasna wada gaadhay heshiis nabadeed, iyagoo labada dhinac ku heshiiyey xoojinta nabadgelyada dhexdooda, isdhexgalka bulshada iyo adkeynta walaalnimo. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Muuse Diiriye oo ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland ayaa labada beelood ku hambeliyeeyey go'aanka ay ka qaateen adkeynta nabadgelyada iyo soo afjaridda colaadda soo jiitantay.
Halkan waxaanu hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelinba uga jeedinaynaa labadii dhinac ee dhibaatada ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay hambalyo, waa idinku bogaadinaynaa hawsha ay haysaan. Waa tii loo baahnaa, waa tii ay ku jirtay danta dadka wada degee walaalaha ah, danta qaranka iyo guud ahaanba. Waxaanu leenahay halkaa hawshu waa intaasoo ugula sii dhowaataan, aad tuutaha u xidhataan, ha guntiga u giijsataan, u soo jeedaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu muxuu ahaa habboon aad hawsha inooga soo gabagabaysaan. Hawshaasi runtii ummaddii iyo walaalihii meesha wada degayay way riiqday, dadkay ka reebtay, dowladdana way ragaadisay. Waxaanu leenahay raganimo ayaad muxuu ahaa maanta u badheedheen ood ballan qaadeen hawshaa inaad soo afjaraysaan idinkoo labadii walaalaha ahaa oo idin bogaadinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafintu aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida uu u sheegay in muddo ah waxaa aad iyo aad isafgarad buuxda ku wada shaqaynayey oo hawsha deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda ugu ambabaxay labada dhinac ee muddada arrintaa shaqaaqadii ay dhexdooda ka socotay. Halkan waxay kula sii shireen xukuumadda, waxay kula sii shireen deegaanadooda, waxay kula sii shireen iyagoo iyaga dhexdooda maxaanku dhahdaye iska shir wada shiray, go'aan bay wada qaateen. Haddii ay ambabaxeen oo xaggaa joogeen oo annagana xaggaa nagala soo shaqaynayeen, maamulka xukuumadda ee jooga gobolka Sanaag guud ahaantii iyo deegaanka Ceel Afweyn labadaba si fiican ayay ula shaqaynayeen. Sida xaqiiqada ah, labadaa dhinac waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sameeyeen dhabar adayg, dadaal, daacadnimo, na adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha labada degaan. Saaka wuxuu ka furmay shirkii magaalada Ceel Afweyn si aad iyo aad u qurux badan oo walaalnimo leh oo sokeeye leh oo tol iyo xidid leh oo deegaan leh ayaa saaka shirkoodii ay u fureen. Go'aamo rasmiyan oo maxaanku dhahdaayey lagama maarmaana oo midho dhal ah oo dhaxalgalana ay uga soo jeediyeen. Maanta halkan waxaynu ognahay waxaa ku shiraya dhammaan golaha wasiirada oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada. Waxaa la go'aan lagu qaatay in la hambalyeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa oo u bogaadinaynaa oo u baarigaynaa maxaanku dhahdaye qaraarka ay soo saareen labada dhinac. Waan ku berber taagannahay, waan idinkula jirnaa, waan idinku xoojinaynaa, aad iyo aad baynu uga shaqaynaynaa. Nolosha ayaa waxay na faraysaa meeshay nabadi taallo ayaa nololina taalla oo horumar yaallaa oo bulshada guud ahaantii iyo gaar ahaan inta maatada ahee jilicsan ay dantoodiiyo noloshooda ku jirta. Waannu idin hambalyaynaynaa, waan idin bogaadinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waannu idinku garab taagannahay, waannu idinkula shaqaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Labadan beelood ee wada gaadhay heshiiska ayay muddo dheer colaad loo maara waayey dhex taallay. Ha yeeshee go'aankan ay maanta iyagu wada gaadheen ayaa ah mid ka farxiyey guud ahaanba bulshada Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso.
Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.